Arsenal vs PSG. Walle maqaarkii waa yimid. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Championka caawa waa soo laabtay. Bal waxaa firi doonaa isboortigii, maxaa la leeyahay championkii. War niman dhan home away kusoo kala baxdeen, ciil la idiin qaba haddaa ogaan laheedeen. Arsenal maqaarkii waa soo laabtay. PSG Arsenal Imaaraatsa lagu ciyaari doonaa caawa 29-ka waa 29 waa si loo dhahay, waa la joogaa, waa semifinal. Haddaba waxaan fiiri doonaa line upka la saadaalinayo, ciyaarihii ay soo ciyaareen, newska maxaa jiro, wax kaloo laga hadlaa ma jirin. Halka kulna caawa jiro isagaa dul istaagi doonaa. Bal wax yar wixii maaragtay oo news ah hal iyo labo aan wax ka dhihi doonaa. Arsenal Real Madrid oo Champions League iska lahayd macnaha oo dhiga jirtay home away usoo martay macnaha. Caawa la idin fadhiyaa, gambar ma ahane gambar yaala idin yaalo. War ayaga fahmiyaa galay Real badaa soo reebnay. War sanadii u dambeysay Real Madrid naadigii soo reebo Championka waa qaadaysay. Ay haddana maxaa sheegaysaa ay dhehee macnaha Real ba haddii lasoo reebo dhif naadigaas inay qaado 90% waaye. Hal iyo laba aan qaadinaa jirta bes oo marka la dhahayo waxa waaye Real oo sideedda ama semifinal lagu soo cuno naadigii qaada oo naadigii reebto waa difi jirtay. Markii laga soo reebo Ajax iyo ilmo kuwaas mugta ilmo maxay sheegayaan, laakiin inta badan ha Ajax iyo final horta waa tegayaan nimankan. Atletico xitaa mar intuu final tagtay, laakiin mar waxaa soo reebtay Chelsea, way qaaday. Mar waxaa reebtay nimankii City ahaa, way qaadeen. Jidda macnaha nimankan hadda soo reebtid waa waxa waaye baashaas banaankii u taalaa. Marka haddaba aan kusoo laabanay Arsenal iyo PSG Emirates waaye. Gaalada ugu waaweyn baradhigtiga waxay leeyihiin Arsenal caawa badine. Ha bal aan intaan u gudbin, shantii kulan u dambeysay Arsenal ay soo ciyaartay loss dhan ma jiraba. Shanta kulan saddex waa soo badiyeen, laba draw bay soo galeen. Arsenal waay Crystal Palace u dambeysay draw la soo galeen. PSG na shantii kulan u dambeysay ay ciyaar tartamadoo dhan labaa lasoo garaacay, labay soo badisay, hal draw gashay. Labada lasoo garaacay waxaa qayb ka ah Aston Villa oo Champions 3-2 uga soo badisay. Haddii hal gool kale loogu diri lahaa extra aalad ciyaartaas kaas champion oo ahaa. Kulan kale oo la garaacana waa kulankii Nice ee u dambeeyay ay soo ciyaareen horyaalka. Horyaal dhan oo 31 kulan ay dheeleen PSG hal kulan lama garaacin. Ka war unbeaten ahaydba waa dabaaldegeen. Saas ay tahay Nice saddex gool iyo gool uga badiso. Waa Ronaldo sababtuu u dhahayay France League dhihina PSG League iska dhaha. 31 kulan la ciyaaray, hal kulan lagama badin. Habeen hore 3-1 lagu qabtay. Marka laakiin waxaa kaa yaabinaysa rikoorka Arsenal oo niyadda siinaya waxay tahay shantii kulan ay wada cayaareen Arsenal iyo PSG, PSG hal kulan ma badin. Saddex dhagaha laga garaacay, labana draw waa la galay. War Arsenal Real lasaanay ahayd. Real Madrid iyo Arsenal ama bareja la galayay ama Real la tumayay. Haddana caawa waxaa lagu leeyahay PSG iyo Arsenal guri guri iyo waxaas ma hanbo. Shantii kulan u dambeysay PSG hal mar ma badin, saddex dhagaha laga garaacay, labana draw. Marka Arsenal iyo warkeeda waa weynaaday. Marka Arsenal waa caawa Imaaraat sii joogaan, maxaa laga fili karaa? Newska ciyaarta haddaan guda galno, waxaa lagu leeyahay Arsenal waxaa la saadaalinayaa expected guusha 2 gool iyo gool farqi ah inay ku badin karaan. Horta waxaa laleeyahay farqi badan oo goolal oo 3-0 iyo 4-0 iyo ma dhici karto, sababtoo ah nimankan waa lagu soo weeraray, adina waa weerartamee. Marka caawa 4 sac maqaara meeshaas ka jiro Arsenal iyo PSG. Waxaa lagu leeyahay xitaa Paris Saint Germain ayaa raadinaysa guusheedii ugu horeysay inay ka gaarto Arsenal Champions League. Warnimana waa la rabtiin. Yah yaa gaari doona finaalka aaba dooda taagneed aheed. Waxaa lagu leeyahay nimankan waxay rabaan, war shantii kule u dambaysa waa lasoo tumaya adi. Marka PSG waxay rabaan history inay sameeyaan, nimankan ay garaacaan. Way adag tahay laleeyahay PSG dhinaceeda inay Arsenal garaacaan. Horta Luis Enrique wuxuu leeyahay team buu meesha horta ka soo saaray, laakiin Aston Villa knock out soo garaacday, waa la ogaa. Waxay u safreen London. Fiiriya, PSG London waxay u safreen 14 guul ayagoo haystaan 17koodii game u dambeeyey ay soo ciyaareen jugta lagu soo gidiyey. Haddana horyaalka Faransa imaadeen iyagoo 31 kulan badinaya, jugtaa laga gidiyey. Marka waxaa leeyahay nimankii frustration ku furmay. Arsenal taas way saacidi kartaa, sababtoo ah nimankii Real ah home away ka soo qaateen. Marka caawa kulley waxyaabahaasa laga sadaalinaya. PSG waxaa leeyahay guusheeda rabtaa, Arsenal waxay rabtaa rikoorka inay sii dheeraysato. Waxay taagan tahay PSG ma aha annaga dhama garaacayso. Kulley war waaye, war waaye, waa kolley wax walba waxaa ka daran, laakiin caawa meeshaas maqaara ka dhacay, inkastoo Partey uu maqan yahay la dhahayo, laakiin maqaara la daawanaa. Haddaba shaxda oo macquulka ah oo la filayo Arsenal maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo: David Raya goosha, Timber, Saliba, Kiwior, Lewis Skelly. Ilaahan kugu dhaarsho kuwaana Real Madrid lagu soo celiyey.
Ka waranay war meel markaa u socotid wax balaaya ku riixayo. Odegaard, Declan Rice iyo Merino. Merino nine ma ahaan jirino, waa kana Partey baxay, dhexda lagu soo geliyay macnaa, dhexna waa la dheelaa, nine waa lagu istaajina macnaa. Ha, weerarkana waa Saka, Trossard iyo Martinelli. Dabiyo holac iga dalbada waaye. PSG na waa Donnarumma, Ashraf Hakimi, Marquinhos, Bajo, Mendes, Navas, Vitinha, Fabian Ruiz, Idris Doué, Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia. Kvara la iska macnaha. Ha, marka koley yarkii Barcola ahaa, Barcola caawa waxa waaye warkiisa ma jiraya wallahi. Arsenal marka rasmiga dadka ooga maqan oo ciyaartan seegayo waa Tomiyasu, Thomas Partey yellow card ku maqan, Jorginho oo dhaawaca, Kai Havertz oo injury ah, Gabriel Jesus oo injury jilibka ah, Gabriel oo asna injury ah, Calafiori oo injury ah. Ka waranay Arsenal shamaaraha loo leeyahay wax ka maqan ah kasii daran. Gabriel Jesus, Gabriel, Calafiori, Havertz, kuwaas leen abkay qayb ka ahaa jirin. Parteyna caawiya yellow card ku maqan yahay. Marka calaa xaal face to face ka dhaceyso semifinalka Champions League, Arsenal vs PSG. Maqaara caawa daawan doona. Kulanka kale habeen dambe waaye. Okay, waa laba kulan hal habeen, ma anficaysa, see loo daawanaa? Marka Arsenal, Arteta haddii horyaalka uu kasoo dhammaaday, warkiisa uu soo xirmay, niyahow championkan madaxa ku degso, maba la helaye champion ma la helaye meeshaane haddaan been la sheegin. Laakiin Arsenal ayaa Arsenal haddii PSG ay kasoo baxdo home away, ma yaa dhibaa? Ii sheeg. Xaggana haddii Barcelona final ay imaato, Allah, maqaarna waa daawanaynaa niyo, waana raaxaysana. Laakiin Arsenal oo aan waxaa ka baqa Arsenal, fiiri, waa soo baxday, Real soo garaacday PSG. Haddii caawa guriga aad u joogtid wash ay ku siisa bas waa horta away aadaa aa kusoo badinaa ma sugaya ani. Caawa rajo leedahay, waa inaa caawa badisaa. Marka kolley maqaarkaasa caawa jiro. Dhanka waxaa lagu leeyahay xitaa labada dhinacba waa laba naadi weyn. Champions League-na weligood kuma guuleysan. Ay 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 yeah, Champions League weligood kuma guuleysan. Min hal jeerna final waa tageen, waa laga wada qaaday. Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu record dhigo oo isku daro Real Madrid iyo PSG, championkan uu qaado hadday macquul u noqoto waayo mjida. Xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay doonaysaa tan iyo 2009, maxaa 2009 ah sanadkeedii ugu horeeyey. Arsenal waxay doonaysaa, lagu leeyahay Arteta iyo Arsenal iyo waxay doonayaan finaalkoodii laga qaaday kadib inay hadda finaal tagaan. PSG ba lamid waaye, maxaa hal finaal ay tagta waa laga qaaday. Championkan sharci u yaala buuxu yahay, naadigii imaataba waa laga qaadaa. Marka maqaaradaasaa jiraan. Xitaa waxaa lagu leeyahay PSG waxay rabtaa tactic inay ku disho qadka dhexe Arsenal, qadka dhexe inay ku disho. Luis Enrique waxaa lagu leeyahay London oo u safrayaa, wuxuuna doonayaa uu leeyahay inuu ugu yaraan xitaa dhibic halkaas kusoo qaato. League One waa ku guuleysteen, waa qaadeen, wax oga hara ma jiro. Marka waxaa leeyahay ninkan qorshihiis keliya waxa waaye championkan inuu nimankan garaaco. Waa arki doonaa bal wixii dhici karo. Marka koley wax oo wax laga dhigi kara maahan. Champions League 13-ka bisha sagaalaad 2016-kii waa kaasaa 1-1 ay galeen. 23-ka bisha 11 2016-kii haddana 2-2 waa la galay. Macnaha shantii kulan laga hadlayo Arsenal wash wash wash, saddex kulan ayadaa badisay, laba kulan darow. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo caawa. Kulley maqaar waa maqaarkaane. Arteta haddii la arko ay Arsenal oo caawa badinayso, championkan shakiyaa jiro. Arsenal horyaala iga rabteen, champion qaada hadday ka dhacdo waxaa run noqonaysa heestii ahayd "Hashageel hashageel hawdka sare" ayaa laga keenay mugta waxaas hunguriyesta hawdka sare maxaa waaye? Macnaha waxay dhihi jireen FA Cup, FA Cup waxaas ma rabnaa, Premier League rabnaa. Premier League waa soo xirmay kiiskiisii, 3 sano booska labaad ku dhamaysteen. Haye, hadda marka hadday champion qaadaan sanadka dambena halkoo war aniga yo kariskan Arsenal inay keenaan. War Arsenal fadhis uma ihi, laakiin cunugaas Arsenal hadduu yimaado inay wax qaadi karaan anigu waaba dar Allah u aaminsanahay. Nine ka maqan nimankan, inuu nine ka maqan yahay waa loo jeedaa. Haddii cunugaas keenaan, ay garab midig keenaan, war maalin walba aan muuqaal duubayo markaa Arsenal ka hadlayo ama Gyökeres xogtiisa arkayo waa kusoo dara intaan. Hadday naf naf hadday leeyihiin Arteta clipkan ayaa gaarsii karaya ama luqadda ma Ingiriis u bedelanaa annaga ayaa baragnay. Calaa xal Arsenal iyo PSG waa arki doonaa maqaarkaas caawa wixii kasoo baxo, waa u wada fadhinaa. Markay dhamaatana waa arki doonaa, ama Arsenal aa qosleyso ama PSG aa dhehayso waxa naf ma laheene, Real Madrid ayaa sanadkan tacbaan eh, waa laga gashanooyaa, kasoo gashatay. Bal waa arki doonaa. Habeen wanaagsan.